الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan kitaabkii ka hadlayay wejidoon qofku inuu noqdo iyo isususka ee xumaantooda iyo waxyaalaha lagu daweeyo ayaynu kusoo dhex jirnay. Ugu dambeyn waxaa inoo soo dameysay bayaanu cilaaji xubiljaahi, waa inoo soo dhammaaday wejidoonida iyo qofku inuu jecel yahay dadka dhexdooda inuu weji ku yeesho waxyaalaha lagu daweeyo. Ugu dambeyn waxaynu soo joognay faslun fii cadam aliktiraati bidami nnaas, qofku inaanu eedan aanu ka gelin dadka eedeyntooda. Haddii isagoo aan wax eeda lahayn la eedeeyo, macnaha dadka eedeyntooda inaanu dan ka gelin oo ku sabro. Maxaa yeele qofka in badan eedda ka cararaa meel ma gaaro, adduun iyo aakhire wax badan baa ka khaldama. Qof aan la eedaynayna ma jiro. Dadka waxa wanaagsan sameeya ayaana loogu eed badan yahay marar badan, sidaynu ognahay. Maanta waxaynu gelaynaa marka wacilaaju karaahiyati dami yufhamu min cilaaji xubi almadxi. Nacaybka qofku uu necab yahay in wax laga sheego waxaa lagu daweeyaa oo dawadiisa laga fahmayaa dawadii lagu daweynayey jacaylka qofku uu jecel yahay in la ammaano. Macnaha in la ammaano jacaylka qofku uu jecel yahay waataynu soo marnay dawadeeda. Marka halkaas laftigeeda ayaa laga fahmayaa buu yidhi nacaybka qofku uu necab yahay in la caayo wax laga sheego, nacaybka uu necab yahay dawadeeda. Fainahu diduhu, wuxuu soo yidhi wacilaaju karaahiyati dami yufhamu min cilaaji xubi lmaali. Daweynta qofku iska daweynayo inuu necab yahay in wax laga sheego waxaa laga fahmayaa oo lagu daweynaya dawadii qofku inuu jecel yahay in la ammaano. Fainahu diduhu, maxaa yeelay ammaanta qofka in wax laga sheego la caayo waxay lid u tahay qofka in la ammaano. Waalqowl lwajiizu fiihi ana man damaka, waaka hadalka oo koobanna arrintaas waxaa lagu daweyn karaa buui ana man damaka, qofka adiga wax kaa sheego ku eedeeyey, imaa an yakuuna saadiqan fii maa qaal. Macnaha dhowr siyood buu u qaybsamaa. Kow waxa weeye waxa uu kaa sheegayo inuu run ku sheegayo oo ceebta uu kaa sheegay inaad leedahay, qaasidan linusxi laka, isagoo ujeedadiisu ay tahay inuu kuu naseexeeyo oo ceebta aad ka hadhid. Hebelow wuxuu yidhi bakayl baa tahay, hebelow dulqaad ma tihid, maxaanku dadka xoolahooda ayaad xaaraan ku cuntaa, daroogaad cuntaa, waxbuu kugu eedeeyey. Marka ceebta haddii ay tahay ceeb adigu aada leedahay oo run ku sheegayo, qaasidan linusxi laka, ujeedadiisuna ay tahay inuu kuu naseexeeyo ceebta aad ka hadhid, fayanbagii an tataqallada minnatah, waxaa habboon markaas gallad buu ninkaasi kugu leeyahay waa inaad qaadato. An tataqallada macnaha waa inaad guddoontaa weye minnatahu, gallad buu qofkaasi kugu leeyahay. Walaa taqdaba, hana ka caroon. Markaas ceebaad leedahay hadduu kugu sheegay ujeedadiisuna ay tahay inuu kaaga naseexeeyo, qofkaasi abaal buuba kugu leeyahay, abaal buu kuu galay. Abaal waa inaad ceebtaas aada guddoontaa oo aada iska daweysaa, hana u caroon qofkaas, wax kuma dhimin, waxbuu ku taray. Maxaa yeele fa inahu qad ahdaa ilayka cuyuubaka, wuxuu kuu soo hadeeyey ceebahaagiibuu kuu soo hadeeyey oo uu kuu sheegay. Waana tii Imaam Maalik baan filaya laga wariyay raximah llahu tacaala, raxima allah imra'an ahdaa ilaya cuyuubi, Ilaahay ha u naxariisto qof ceebahayga iisoo hadeeyey oo ii sheega ceebta aan leeyahay. Taasi wataa horta haddii ujeedadiisu tahay naseexo, ceebtana aada leedahay, ha ka caroon. Maxaad uga caroonaysa? Dadku badanaaba waxay ka caroodaan ceebay leeyihiin in lagu sheego. Wain lam yaqsud bidalika annusxa, haddii aanu arrinta ula jeedin naseexo aanay ka ahayn oo ay ka tahay inuu kugu ceebeeyo oo dadka uu kugu diro oo magacdil ay ka tahay, fainahu yakuunu qad janaa huwa calaa diini. Horta qofka ugu horeyn wuxuu jinaayey oo waxyeelay diintiisa, adiga wax kuma yeelin, horta ugu horeyn diintiisii waxyeelay. Wantafacta biqowlihi, warka uu ku leeyahay adiga uu kugu ceebeynayana adiga waadba ku intifaacaysaayo ajar baad ka helaysaa, maadaama uu macnaha waad ku intifaacaysaa warkiisa. Waa ka liannahu carafaka maa lam takun tacrif, maxaa yeelay wuxuu kuu sheegay ceeb aadan isku ogeyn adigu ayuu kuu sheegay. Liannahu carafaka, wuxuu kuu sheegay ku ogeysiiyey maa lam takun tacrif, ceeb adigu aadan awal isku ogeyn. Wadakaraka, wuxuu ku xusuusiyey Min khadaayaaka maa nasiita, dembiyada aad ku jidhid waxaad hilmaantay ayuu kaa xusuusiyey. Waa kaa isaguna wax kuma yeelin, maxaa yeelay haddii xataa ay ka tahay ceebayn ee nasiixo aanay ka ahayn, ceeb aada leedahayna uu kugu eedeeyey oo kugu sheegay, isaguna diintiisiina isagaa waxyeelay, maadaama ay ka tahay eedeyn iyo ceebayn. Dhinaca kalena warkiisa waa ku intifaacaysaa, maadaama ceebaad leedahay uu kugu ceebeynayo oo dembi awal adigu aad ceeb aadan awal aadan iska daweysiin ayuu kuu sheegay, dembi aada hilmaantay buu ku xusuusiyey, ceebtii iska dawey, marka wax kuma yeelin. Wain iftaraa calayka, hadduu kugu been abuurtay miyaa, bimaa anta minhu barii'un, waxaad beri ka tahay, ceeb aadan lahayn hadduu kugu sheegay, laakiin qofkaas waa kaa ceeb aadan lahayn hadduu kugu sheegay, fayanbagii an tatafakara fi halaathati ashyaa, markaas waxaa habboon saddex shay inaad ka fikirtid. Marka saddex arrimood buu inoo sheegay shiikhu oo muhiim ah. Wuxuu yidhi qofka ku eedeynaya, kow, hadduu kugu eedeynayo ceebaad leedahay, naseexana ay ka tahay, hebelow ceebtaasaad leedahay buu yidhi, bakayl baa tahay, tuug baa tahay, maxaan ku idhahdaa, daroogaad cuntaa, waxay waxaasaad samaysaa, naseexay ka tahay marka wax kugu sheegay, kaas isagu waxbuuba ku tarae, hana u caroon, hana eedayn, ceebtu kuu sheegayna iska dawey. Midka labaad waxa weeye ceebta kuu sheegay waad leedahay, laakiin naseexo kama ahayn, ceebeyn bay ka tahay, dadku rabaa inuu kugu diro, hebel maxaan ku idhahdaa sidaas sidaa bakayl weeye iska ilaaliya, waa tuuga iska ilaaliya, dadku rabaa inuu kugu ceebeeyo dhexdooda. Markaasna haddii ceebtaa aada leedahay oy runtiis tahay, laakiin isaga ceebeyn ay ka tahay, isagaa diintiisa waxyeelay. Maxaa yeelay inuu kugu xanto lama rabin ceebtaad leedahay. Ila xantu waxa weye qofku ceeb uu leeyahay in dadka kale loo sheego, adiguna waa ku intifaacaysaayo ceebtaas ayaa iska daweynaysa. Maxaa yeelay ceeb adigu awal aadan iska daweysin ayuu ku xusuusiye kuu sheegay. Ka saddexaad waxa weeye wuxuu kugu been abuurtay, kugu eedeynaya ceeb aadan lahaynba, adoo aan bakayl ahayn buu ku yidhi waa bakayl, adoo aan tuug ahayn buu ku yidhi waa tuug. Waka markaa wuxuu yidhi saddex arrimood ka fikir. Markaas saddex arrimood ka fikir. Axaduhaa, midda hore waxa weeye, innaka in khalawta min dalika alcaybi lam takhlu min amhaalih. Haddii ceebta uu kugu sheegay adigu aadan lahayn, waxaad ogaataa ceebo kale oo ceebtaas la mida inaad leedahay. Maxaa yeele qof ceeb ka maranay sideeda ma jiro, ambiyada unbaa macsuuma, qof kastahoo bini aadam ceeb buu leeyahay. Marka haddiiba ceebta uu kugu sheegay adigu aadan lahayn, oo wuxuu kugu sheegay inaad tahay khaa'in, wuxuu kugu sheegay inaad tahay qof dabeecad xun, wuxuu kugu sheegay inaad tahay qof darooga cuna oo xun, mana tihid arrimahaas, waa kugu been abuuranaya. Sidaa hadday tahay, wuxuu yidhi ogow horta taa ceebta haddaadan lahayn inaad ceebo kale leedahay baa la huba. Famaa astara Allahu caza wajalla calayka min cuyuubika akthar. Waxaad kaloo markaa xusnaataa inta ceebooda Ilaahay kugu ogyahay oo dadka ka asturay, oo qofka ceebaadan lahayn kugu eedeynaya aanu ogeyn inay fara badan yihiin, oo ceebo kaloo badan aad leedahay Ilaahay kugu ogyahay, kuwaasna ay ka badan yihiin wuxuu kugu sheegay. Fashkurhu idaa lam yudlichu calaa cuyuubik. Ilaahay marka waxaad ugu shukri naqdaa qofka ceeb aadan lahayn kugu eedeeyey, ceebaha aad leedahay Ilaahay inuu ka qariyay subxaanahu wa tacala. Maxaa yeele kuwaad leedahay hadduu ogaan lahaa wuu kasii dari lahaa. Marka Ilaahay waxaad uga shukri naqdaa maadaama ceebo kale aad leedahay, taa haddaadan lahayn ceebahaagii kale qofkaa Ilaahay inuu ka qariyey subxaanahu wa tacaala, wadafacahu canka, adiga xaggaagana uu kaa difaacay. Arrinta Ilahay uga shukri naq subxaanahu wa tacaala. Fadakara maa anta canhu barii, markaasuu wuxuu kugu sheegay waxaad beri ka tahay. Waa ka oo qalbiga waa inaad iska tiraahda Ilaahay ixsaan buu ii galay, maxaa yeele qofkaa hadda ceeb aan lahayn igu sheegaya, hadduu ogaan lahaa ceebaha kaloo aan leeyahay waa igu sii ceebayn lahay, waa iga sii dari lahaa. Marka Ilaaha ceebahii kale ka qariyey ayaa mahadsan. Waa ka athaani, midda labaad aad ka fikiraysaa waxa weeye oo wax ku taraysa oo aad ku daweynaysid oo aad kaga samraysid qofka ku eedeeyey oo weliba dembi aadan lahayn iyo ceeb aadan lahayn kaa sheegay, ana daalika kafaaraatu lidunuubika, arrintaasi waxay dembiburin u tahay dunuubtaadii ayaa Ilaahay kugu dhaafay. Waa qof adiga kuu shaqaynaya, qofka ku xantay ama kugu been abuurtay aduuba kuu shaqaynayaaba, maxaa yeelay xasanaadkiisii ayaadba wax ku yeelanaysa. Waka haddii xasanaad maxaan ku idhahda isagoo aanu lahaynna, maalinta qiyaamada dembigaagaa loo wareejinayaa. Marka dhinacaasna adeeba wax ku taraysaa buui oo dembi burburin kuu tahay. Athaalithu, sababta saddexaad aad ka fikiraysaa waxa weeye, Annahu janaa calaa diinihi, qofkaasi diintiisiibuu waxyeelay. Ugu horeyn adiga intaan wax ku yeelin, qofka kugu been abuurtay oo ceeb aadan lahayn kaa sheegay, diintiisiibuu waxyeelay. Watacarada liqadabi illaahi calayh, wuxuuna u babaxay Ilaahay inuu u caroodo. Maxaa yeele qofka dadka been ku been abuurta oo ceeb aanay lahayn ka sheega, Ilahay u caroodaa subxaanahu watacaala. Marka waa qofka Ilahay xaggiisa ka dhiban. Fayanbagii an yas'ala Allaha alcafwa canhu, waxaaba habboon qofkaas inuu qofkaas Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, Ilaahay inuu cafiyo. Ilaahay hebel waa igu been abuurtaye, Ilaahay iska cafi inuu yidhaahdo ayaaba habboon badan. Kamaa ruwiya ana rajulan shaja Ibraahim ibni Adham raximah llahu tacaala, fadacaa lahu bilmakfirati waqaala: sirtu ma'juuran bisababihi falaa ajcaluhu mucaaqaban bisababii. Waa ka waxaa laga wariyey nin ayaa Ibraahim ibni Adham, waa ninkii taqiga ahaayo yaabka lahaayo, qarnigii labaad buu noolaa. Walaa nusaki cala Allahi axadan, laakiin waxaa lagu tiriyay dadka awliyada Ilaahay ka mida inuu ahaayo nin yaab labu ah oo cibaado badan oo khayr badan. Nin baa madaxa ka dhaawacay oo nabar madaxa kaga dhiftay. Markaasuu ninkii u duceeyey oo wuxuu yidhi: Ilaahay u dambi dhaaf. Dabadeedna arrinta haddii la weydiiye, wuxuu yidhi: sirtu ma'juuran bisababi, isaga sababtiisa baan ajar ku helay oo Ilaahay xaggiisa ajar layga siinayo, maadaama uu nabar igu dhiftay dulmi ah. Falaa ajcaluhu mucaaqaban bisababi, sidaa daraaddeed anigu ka yeeli maayo oo ka dhigi maayo mid aniga sababtayda loo ciqaabo, maadaama ajar aan ka helay dhibtuu ii geystay, sabab aan leeyahay ma rabo Ilaahay inuu ciqaabo. Saasa marka Ilaahay dembi dhaaf ugu weydiiyey buu waxaan iri buu yidhi: Ilaahayo ninkaa u dembi dhaaf. Waa ka nabigeenana waa tii laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka warramayay nebi ka mid a ambiyada Ilaahay oo qoomkiisa ay dhaawaceen, dhib badan ay u geysteen, haddana odhanaya: Allahuma fir liqowmi fa innahum laa yaclamuun, Ilaahay qoomkayga u dembi dhaaf, waxba ma oge. Waa ka waqad taqadamat hadihi alxikaaya fii fadli xilmi, sheekadaanna ama qisadaana waxaynu kusoo hormadhay waa runtiis dulqaadka fadligiisa markaynu ka hadlayn. Waa kana marka shiiku si fiican buu kugu soo koobay. Waad aragtaa, saddex buu u qeybiyey qofka adiga ku caayay. Kow, wuxuu kugu eedeynayo haddaad leedahay, waxbuu ku taray qofkaas oo naseexo ay ka tahay, waxbuu ku taray, ka guddoon oo ka qaado. Ceebta haddaad leedahay laakiin ceebayn ay ka tahayna, wax kuma yeelin, isagaa diintiisii wax yeelay oo dembi galay. Markaasna ceeb aad leedahay buu ku xusuusiyey, qaado iska dawey. Waa ka ceeb aadan lahayn hadduu kugu sheegay oo uu rabo inuu kugu been abuurtana, markaasna saddex arrimood tixgeli buy. Tan koowaad wuxuu yidhi, ceebta hadda uu kugu sheegay qofkaas haddaadan lahayn, ceebo kaloo badan baad leedahay oo qofkaa Ilaahay uu ka qariyey, oo hadduu kugu ogaan lahaa oo kugu ceebayn lahaaye, horta Ilaahay u shukri naq subxaanahu watacaala, oo waxaad tidhahdaa: Ilaahayow, ninkaas igu eedeynaya dembi aanan lahayn, hadduu ceebahay kale ogaan lahaa waa ka dari lahaaye, Ilaahu adaa ku mahadsan ceebahay kale ka qariyay. Waa kana midda labaad, ogow, dembi burburin bay kuu tahay oo qofka been lagu been abuurtay Ilaahay kafaara uga dhigaya, waa ugu dembi dhaafaya subxaanahu watacaala. Midda saddexaadna waxa weeye, qofkaasi diintiisiiba waxyeelay, isagaa Ilaahay caradiisa u banbaxay. Marka adiga waxbaa lagaa rabaaba inaad u ducaysid, iska daa inaad ka arqaadatide, u ducay Ilaahay inuu u dembi dhaafo subxaanahu watacaala. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.